Bismillah waa kafa. Meelino la socotaan wali waa warbaahinta Koonfur Galbeed, wariyaasha Koonfur Galbeed safar dheer hangali shirkii Alifmayga Borås dalka Sweden. Geeka may nasiib la waaldhanay aqooniyaan Eedin Cabdinuur oo ku mid ahay dadkii shirka Alifmayga ku qiib gali. Marka waliba fadaane una su'aal weydiina shirka siduusan dhihi iyo dadka ku qiib gali iyo wali ka saabsanaay. Eedin Cabdinuur, ha ka dhawaa warbaahinta Koonfur Galbeed iyo Raadiyo Warsan.
Asalaamu calaykum dadka fiirsadaw iyo dadka dhegansadaw intaba salaamantiin, mahadsantiin. Wariyaalka naftiyo intii aanan hoos galna iyo intii martahayti shirkanha ku qiib galli waan ku cudur daaraday, ku raali geliyaane qaladaadkii dhii iyo sidii madasho arrada linka rafi ku raalahaada. Kulli qadiyad Soomaaliya ku mid ahta arrintan qadiyad hatana dadkan arday afka Maayka ka hadalaw gaar ahaan khusaytuwo arrintan arrin oo aragday ka kooban bes emae weriyaal masan hayna dad badanoo marti sharaf e qiime e karaamo leh oo Soomaali e iyo dad oo gaar ahaan hatana afka Maayka ka hadalaw yali ka xadgudubi oo marna meeleenku ka dhiyi dad badan.
Eedan ooraalahaw dadka ka hadgudubay gaar ahaan tilmaamas mey?
Lankasil ka xadgudubi.
Ay kumid eh?
Meel dheer bisan deerna wariyaalka ku mid eh, unu ku mid eh, waybo lama isbuuc ku badan may warsadaay dadka oo wala qaban qaabiyaan guraw wejigo malaa'ig mado ku tusaw, wejigoona wejilin gorana ka tusaw toontood warqadan lahaay ajendaha hasiindaraana wali lagu hadalaa la hasiindire xataa may warsane ajendiga madi lasku dhaafi emailka hadarley laka eraw ni oo adreska cinwaanka oo shirka laka qobadow naftiyo walow shirka la sheegay bili shanaad ini bilaa yani lahajeedi ini laku waay adreeskii meele laka qobada hoolka layna siiya.
Asaasaas mas'uuliyiinta shirkiya jirta?
Ana shirkan asaastii maka jarna, laakiin asaas ahaan yeedo dadka afka Mayka ka hadalow inta wadanka madkiyo kooyen kutumisdiidi yeedo jaaliyad magaca jaaliyadda baqaldana wal urur ee oo dadgoona metele kora ini meela injarne aragi dadkee iska day ini liniseen dadkee warsaday wal iniskoyten jarana nimankoo ururkoo yar haysadeen oo magaalada ana roogo Örebro la araw Sweden. Nimankii ururkii shirteena waa eri lamasana may shirna. Haddana madi ana warsadii dadka minisheentana ana eri adag dali eri ada qabanqaabo dheer ku bacda ma iska denyay ini oo yani ururkaasay nagda urur rasmi ah madi shirkan iska kooy way eedan ku xumaa wal an anfiladaana oo aan an eraana dad oo may buaha agoondoro anjeyti ina an hayna, laakiin ada saban dhiyan wal munaasab an kahayna urur maga dad mitalow ya meelika aragi hatana saasata hindhoostirni ma iska denyani dadkalina sheena oo Soomaali.
Hadalka danakoo dhagala shirka waliba afka ku dhadhamiyaha inay qof marti horwaday waana dadka azumi dadka.
Wallaahi dadka orday horta dad Maraykan i Canada ku kooya dadka ma araga microfonka un markii un arrintaas aan aragnay may ernay shirka ku hadlaan barnaamijkii ajendahan ka darsateen, laakiin haddii ay qadiyad oo guud oo dad dhan ku wada dhexeeyo, dadka arday afka ku wada dhexooyo, dhaqanka ku wada dhexooyo, deegaanka ku wada dhexooyo, jahwareerka iyo afduubka laka jaro dadka ku wada dhexooyo, kaasala ku wada damqadaay lan welba argahayte usoo aragday meelgohonta dhirfinya mase ahayn wal sidiisu fadaaya iyo sidii la fadaaya iyo hadafkahay yaa aragday shirka la kooy. Hatana may dhiiday ini aragday hindho hays gobodoy leera saas dartii horta maka jarna una dadka argahayte qabanqaabi, laakiin dad badan qabanqaabi waylasla dareeri waana may banayn ka jartay ini shir af Maaymaay la qobod hata walow hay'ad ardayda Professor Maxamed Xaaji Mukhtaarse iyo kooyen, laakiin lamadii kutumisadiidi shirka ajendaha iyo afkaarta aan madi ururka wiinaga la suubiya la raay aan hajeedii may kumid haytay tan koowaad ini afka argahayte horumarisay barnaamij ee la qobada. Markan kolley sidii una fadaani ma an qobana ajendaha wala liin warwareejiyay kolley barnaamij kale yaa dareeri si una dareeri. Markii hore una mayban haysanay barnaamijkan inuu barnaamij oo walkale aan ka laabanayne afka Maaymaayka laka hormariye meelo markuuna kooynin oo raalahaada yani dadki aqoon-yahano badan ha kooyti professor oo arday eed qiiman le kooy, laakiin barnaamijkii may nagaday sidii oo muxaadare arday dad linjeediya nagaday mahayna, laakiin barnaamij oo conference la ero koro argahayta afa laka hormariyo af markii la hormariyo sida marna Professor Mansuur oo lan aqoon-yahan linguistic eh.
Walow is aaminsan yihi arday luqadda afka Maaymaayka inuu is lahjad eyi, ra'yishiyu xoran eyi, waan walow is ka hadalohay waybua, wal us argahayta kolley khibradiis iku ka hadalohay. May sheegay ini 92-dii us hajeedi alifmaayka sida liin qori ini arday dadka laka adkaayohay. Ereyadan arday kisto hay nuglaayo. May la fadaay ini argahayta liin ku dheerane kisto markan arday lahanis dhawaada. Madba 92-dii hoba hayti iyo inta dhatiyo. Maybo intaa ka shira lagoodaba lamadii sanaba way goboday shira la gobode. May ha ku bahi, may mire ha ku bahi, may horumar ela suubi. Alifbeetada tiilay 92-dii. Geeka hatana meelilay la teeginyo, muxaadara laylijeeyo, wayniskooyi, qarasha bahi, wali ay qarashan horta kulley wali bahi.
Eedanow, waliba sheegtay in shirkaasi qaladaad badan ha bahi, maadaama ajendaha alifmaay la horumarsay usahay, qaladaadka ada toos ninka sheega soo ada abaarase, bal nin sheeg si dadkana ogaadaan qaladaadka meel ka jara.
Qaladaadka horta maybuwa hadda maybuwa ilaa intii shirkan bilaawana ilaa todoba magaalo Sweden ee ya seedi. Magaalo kastana maybuwa dambiile la wadaday horta kow oo beesi la aruuriye la leeyay. Intaa kastoo ka beesi la warsaday. Wadan May gorodow lan walba isku wadada.
Dambiile ay wadaday?
Meelta meelinjeeda meelan gorodow malle dambiile la wadaday 500 sheen, 1000 koren sheen, shirki af Maaymaayka liin wada la leeyay. Wala kalena isla wada aragnay wali meelo ku dhiy. May kale jarte, si walan jaran ma ushiini, wadan oo may la rooga horumarsan, Yuruba la rooga, bange walwalba electronic waay, telefooni la ka wada xawiri kor beesada koonti ka dhiyaasa, laakiin dambiilan galanta wala ka aruuriyo tan dadka sheentay kalsoonida ummata aragayta ku baabi'iyo hayto. Shirkan shiriyada maku hadalo guud ahaan dhibaatadan aragayta jarta. Waybuwa report may haaya jaaliyadda madoon suubini 2008 ilaa inta dhatiyo, xataa maybuwa halanko yala sheego hay shiliyasa guddoomiyahay wali.
Lankaasay arabka ka dhow kortay adoo raalle.
Langoone maga mindaaraw, laakiin wayba ognaa kulugan wada hayne kuley jaaliyad aragayta lankoley guddoomiye la wada leeyay, hatan usleyleyinka nagaw 5 sana sharciga Swedengna kuley ini qaba ini kale kuley dad oo sharciga gorda wadanka roogan. May lay aaminsanaa kuley walmadi la wada leeyan argahayta lanko ilaa ma i sedi iyo afar galantiyo inta ku wada jarna ummada liin suubi, ummad madi liin suubiyana wal ummad ku wada dhaxoy ini eyin. Haddii dad oo markii kolley sahataan gadaalkan dheegi marka noon shir jaaliyad Digil Mirifle la suubiyaa lana eri fikrad aan wadnayn taas ahayti ini Soomaali wal guud ahaan liin suubi, gaar ahaanna dadkan liin suubi oo dhibaatada argahaytay la ku bahaw, khaasatan wadanka la rooga naftiis argahaytay nidaamshii laka fahamow lakala qobsadaw. Ada madii damboy may ku war helnay ini dadkan li urur hoosta ku suubsadeen, wal dallad leeyin argahayta suubsadeen, dadki inta liin weeri may liinka weeri urur jaaliyad min jadiid kowa suubsadaana liniska weeri. Way inis hoosgeliya madii damboy may lay ku war helnay liti urur dadkan diiwaan galanay bes ilay doorasho suubii kora. Documenti shawehay, videoyaal shawehay, internetka ka wada jar. Dadka dhan way wada ogay, Yurub meel walba ku koy, Jarmal nin ku koy, Ingiriiska nin ku koy, xataa weriyaal ya roogen shirku sugahay, geeka aragayta Baydhabo roog noo ka xog ogaalsan, noo ka damqasha badan, sad Cabdixafiida ku mid hay, Cabdulaahi Ganaya roogi, malaa kale roogi, dadka dhan mayb xamaasada geekasna niskooyan. Qaladkii geeki dhiyi, kii haato hatan anta ku dhiyi. Anta unoo shirki fadhiyan ya hata may la sheegay, Sahal Foundation wali leela suubiya la eri. Meel ku koyt, irkaha ku dhiiday, dhulkaha ku batay, dabeela la koytay ma oshiine. Ay suubi ma oshiine, ay guddoomiyen ma oshiine, shirkan af Maaymaay liin suubiya la eri, madi damboyne gebagabadii mayle ku herhelnay shirkan. Tan ka dora maybo dambiili beesadana sheegay haddaay, meelan dareert unun ogayna, tii oo kala, way baragaanay ini gaabis jara beesi dhiman si liin lahaay, beesi argahayta yalla aruuriye liin guraaye, 500-500 sheena, 1000-1000 sheena, wali haatoba, may dhiidi markii damboy, shirkii gebagabadiis, may aragnay, laleey, may ang mahadnagaane urura dad oo wadamo shal duwan, shal gedisan roogaan oo laleeyay lan welba mahadsanyi, Yaasin i Tabaarak dhatiyo, ya liiskana maraay.
Horta eed eed Allah mahadsanta eedan. Walibana kala socotaana warbaahinta Koonfur Galbeed, stuudiyaha wareega iyo Raadiyo Warsan magaalada Baydhabo xaruntiis ka taala. Waliba argahayna eedin Ibdow ya eedan injeediyaha shirki meelin kordhi. Marka kolay war badan anin haaya usi ka nagada doono, marka waliba la socdaasana waraysiga tooska eh. Eedin hobaan su'aalaha kinaga. Shirkan si faylan dhii sida dadkaba sheegayaan. Admay khaasatan nafsan ahaan ku sheegadaas shirka qaladaadka ad sheegahayto od ka saamayo mey?
Waybuwa hilimooda gee i aragday hadalka runta la mishal iyin walgobadka goonow. Shirka kulligaana dadka koy dad qiimo eed an lew fursad may haytay oo dadka af Maayka ka hadalaw geeka sumcad an e Soomaali guud ahaan may an haada faday sumcad wiinga an nagada fadi wadankii Sweden sumcad wiinga an haada fadi laakiin madi abranka iyo uurka isdhaafan meelo dhiba ku jara dhibka jara ma iyaa shirka Xataa agaasinka naftiis technical problem wiinga jari. Shirka argahayte mado 2 sac bilaawdee keliya, 3 sac bilaawdee keliya shir arday, hatana si ma la goha 4 saac, hatana mayba shirar.
Taas kusoko ada dhibka ada sheegati kusoko lankala dhibqabee jire.
Wallahi dad badan argahayte qayliyaay, magaalo walba hata argahayte abran faruurta laka dheganyi lan walba. Dad badan ha ila hadali, dad badan ha ila xariiri, wala la toosiye, wala la suubiye, wala inta arrintana wala hata bilaawday mahayna madi khaasatan Sweden oo jaalido oona ku hadalna, khaasatan jaalidan Digil iyo Mirifle metelas mis dadka af Maaymaayka ka hadalaw 5 sani argahayte la lahaaye bal shir guud madilin iska kooyow. May dadka ma in iska weero nidaamka argahayte wali jara, wali la qobadi, wali la suubiyey, wali dadku dhaman, wali kala may wada wadaago group le argahayte madii arday oo la deera sanad kale dadka la iska weero walba leen la dareerna dhibshee walata. Taasna kolley horta mayba wal oo hadda inta ka koobangu, laakiin maynayan kusii dorana dadkii oo intii arday waddankan kooyan oo hata bershow isiima ku wada aragday meediyaha intii hoteelan ku duguda taas dhaqan Soomaalina.
Hadalka hadan koo dhaha gala oraalaaw ay hoteelka lagu buri.
Wallaahi been Cali, nanka arday aqoonyahan Cali Baaba waynin sheegi hoolka kala argahayte naftiyo isin naftiin xataa markhaati may ku hayteen inii marna hoolka dhatis lasan eri shandagi gudaashi alaabtiin daldalada lasan eri.
Taasoy arrin media antaalo waaye. Marka ana khaasatan waliba kuweydiye lanka ad hadda sheegahayta oo hotel la kuridi, may sababay sababta hotel aan kuridi may haddii biyo azumeeno oo azumaad bersun, khaasatan lan azumi, may sababi inti hotelka lagu kansala lan wiino oo professor ama doctor wali adab ama aqoonyahan dadkii alifmayd ha ku qiib galay oo qiimo lahay iyin, may sababay in hotelka lagu kansala sagdha 10 sac hamiignama eta oo haddii hadda baraf jaro lahay qofka ka dhimada lahay, laakiin nasiib wadaag ini USA baraf an jarne kuleel jaro lamba lahaburyo banaanka jiifada kor, may sababay taas?
Wallaahi lankii anweeri madi hore dadka gololo anfidi yalla warsada ka faylata sababto may buwaha lan inti liin weera madi kaleen arday isku bale raw mayle an malaya inii suun arday wal fikradda meele ku dareerta ka qanacu waaysa dad badan ba arday dareemeen shirka argahaytee xunyi lan era koramalle, laakiin may buwaha sidii wal liin maamuli, si wal liin habay, si wal niska dubaridi ya meele ku dareerti. May kale dareengnay hal arrin oo kulley meeluna ku dareengnay ini dadka bershay la tusaay Shariif Xasan qaldan, bini aadan ma qaldan ma era koro, qaldanyi ma era koro, wal ma ku hadlaysan ma era koro, usuba afjee ka sheegay media ku aragni wala arday tuusisan baahan wal badan arday wala tuusisan baahan usuba eri Shariifka. Maana ihi ana lan siyaasi eh, lan siyaasad ka jarona ma ihi, maana damacna ku leh, laakiin may aha lan oo arday 20 dhowr sano argahayta gohotaha la shaqeeyay oo dagaalkan Soomaaliya ku dhiya marba walba dhiyay may bua miraashi argahayta meelanka kooyay dhibka dadka qaban argayahay may lahay dadka ku damqidi sanadkii horena Soomaaliya seedi bay dhowsay wali dhiyana kulli dadka bershay dareensiinyin ini Shariif Xasan iyo maamulka Koonfur Galbeed lay farta laskala wada fiigo madan dadka wala kiila farta ka fiigo Shariif Xasan wada fayleyna horta malaa'ig ma jarto, bini aadan aragta lan kaamila ma jaro. Shariif Xasan hadduu hoos qaldinyi maamulka dhan wada qaldinyi, qaldinyi ha ku qaad, laakiin dadka farta ka fiiga iyo dhan wada fayleyna meele markan kisto way ku dareynay shirar kale gooni gooni liingalaaya jaray oo lasku qariyay.
Shirka Alif Maay mahayna dadka lanka talagali in afka maayga laka hormarsay mahayna mase ajenti kale oo dad khaas ay wadadaa jir?
Kolley maynay muuqatay inay ajenda khaas na meele ka jari. Marka hore dadka way in iska kooy shirka maayka laska kooy shirka maayka way galaay madiusa dhammaada hamiinkii antii una madikowti hataa una dada la kulungni oo shirka qabanqaabadiis ka jari dadka microphone-ka haay oo xataa microphone-ka naftiis dad badan liindiidi maylana eray shirar oo side meetinga jara kaasa ku ka hadalaana dhibaatada wadanka ku jarta waay walaayna ma aragnay madi dambo ini la dhuumadaw xataa ma aragnay mar damba ini shir laniiska weeri dadka oo la eri. Ana mathalan ani group isla jarna maylana eray shir oo arrimo siyaasadda amniga iyo dhibaatada iyo dadkan sidii dhibaatadan kuka baha fadeen kuka hadalaa qobsadaan intii lana eri laniin weeri lama sac meele banaanku teeganayni langna ninka koyna yoona shir gooni ninka jareen lanin sheegi oo arday wali ku hadalayan ma oshiini hatan way nin koy madali nin koy hatan sadedhini lanin shal dhowi si isiinba marka hore lasan eri microphone sin qiibiyaasan adii ustaad Aadan Ingiriis ini oo microphone sin qiibiyaasan lasan eri saaladii diyaarsateen ununa xataa siin la roogni markaas madi damboyna dadkii kale martiidahay khaasatan wasiirka fargeeta ini la eri Isiinga may la eray hadalaasan walma isinku duuba gooni lahan ka sheegi. Isiingna lasan eri wala duubasan, ununa lana eri aragahayte mayba wada hadala jara, discussion jara lana eri sadedhin lana nis dhow. Madi microphone-ki meelahay bilaaway la eriti lasan eri hay kaamarada dami wala duuba ma jarto. Madan wasiirkan usasan eri unusa kale wala ninka sheegi inuun aragayna warbixin mada horsan siyaana madaas ku bacda wala discussion ee la duubow. Isiin maybo madi damboytiiba microphone-ka dhan lasiin ku diiday, kaamarada dami lasan eri oo hatana lankala intiisa hadal eraay. Wasiirka iyo wafdiga la jar lay hadale, dadka kale hadalba miinbinaw la eri. Marka
Eedanow, haddii oo runtuuna andegna, runtuna laku hadala, dadka ada toosan eedayaasa ma xilahayana?
Wallaahi horta kolley yoona is ogin, anina ogo, isiinna ogdin, Ilaahayna ogi. Ini arday maga dad arday afka ka dhoonya horta ma ila quman. Laakiin lankii aragday ummad magaashe walka qaadada dhaxal awshayna meela mayaala, dhaxal abooshayna mayaala. May markan ila faylaha dadka argahayte magaasho laka qaraabadaw masan hayna walaka haaya ini hindhoosha fahman oo meelo la roogo ini geeka argahayte lang lang argahayte erkor aragday wal isu raalan kahayna mada ku geli koran jarna. Sharci jara wadankan Sweden roogna, khaasatan Yurub way sharci jara, sharci la kala baha kor wala lin suubsanin walaang may bua war wadankan see kala iska kala qobsada korna. Wadankan see kala qobsada korna. Tan lamaad dadkii oo dhibaatadun waxa ku kutabnay wadankii jara se waliinka gobada kora. Afkan Maay Maay la hormariya fikradda madi la ere ini ajendiyaalka laha galan oo yacni mathalan walaayi arday muxaadara la isku naado muxaadara telefishinka laha ku jeedi fadhi lan walba meel isu soo rooda aragayt online la dhamaayo fadi. Laakiin dadka intii la gooydan inta dhan ha ka dhiida ma hayna xiisi liin wada qabi walaayi may faylahayte xataa technically intii muxaadaro la jeediyo wal alla walaayi mathalan ilaa sagaal iyo lamadii shirar la gobadaaya la eri shirarkii hay la gobadaay wali natiijaha ku bahi anta maro hayna shirki haanga anta maro hay shirki inka damboy mathalan Kanada la gobadaya la eri may la fadaaye haang iyo haanga aragday obsami haang iyo haangna niin dhiminyin dadka ini liska hir la suubiy kow. Ini shirkan madi la gobado walaay mathalan professor kasta madiusa hadala walaay ha ku bahay ini shirkadda tiis argahayta ayaama la gobadaay naftiis la ara kow ilaa ma isadi isaan ku hadalaana liin jawaab professor bersho wala tabadaayen. Dad badan argahayte fikrado faylashe yaa ku hadalaay fikradoogi ba argahayte may qaadaane ka anu may buah meele mooshi hees ku hadalo hayte mooshi report laha qorow. Laakiin kolley sida su ku fayle liin maaray kori, technically su ku fayle liin maaray kori, xataa martidii shirkaniin furti naftiyo kisto kolley si inu unka cudur daarno un cudur daaradaana dadkiina martigeli una argahayte way kale hatana ka nagay mar lamaad anti Soomaali eh oo meel walba roogda shirkan af Maaymaayka dhib ha ku deeri unoo magaagana la adeegsadi oo reer Sweden la adeegsadi. Horta may laha qof walba dhib ha ku deeri horta ku raalahaada. Way buaha lan aragday dadkan yoo ismetelaayan hosada yo ka dareeran urur hobyo suubsadan yoo ismetelaayan, laakiin jaaliyad Digil i Mirifle ama hayna Soomaali guud ahaan mana meteli koran waliyo metelaayanna ma e lankii fadawn argahayte an igorode ha oo war weydiyo taas.
Una waliba dheegnay ha idaacaddan Radio Warsan Baydhabo ku taaliya waraysi ku bahayo ku dheegnay ini golo siyaasadeed ee golaha badbaadinta la eraw oo Baydhabona ka dhisan guddoomiye iyona dibadda ka nool, khaasatan meelo una shirkaha ku qayb galnay ka nooli. Ada ururkaas golaha badbaadinta la eraw may kula socote maadaama meelisun degantan laka eedaw in laku aasaasi?
Wallaahi may araga hayna kolley ini saliid iyo oolo iska dhaqasanta lama isku qasantaan ogayna. Madi hor una jaaliyad oo may ogaynay oo Digil Mirifle masahayn dadka af Maayka ka hadalaw oo urur metela on lahayn ini ururkaasita la suubiyo Örebro ku bacdi liin gudub Sweden hatan kan Sweden madi la suubiyo hatan iskiraw ilaa Yurub ini la suubiyo ujeedada hayti wala dadka markii hore dhan lahan ka weeri saas hayti lamad kutum isadiidi hatana tii madhiina dhibaatada dhiidi ma etaa ini nimankii okooy naftiyo dhar dad badan kala nagadi sida hadda shirkan la kuwaali lamadan shir aan ka wiinayti intii shir la ka qobadi Sweden anti ana koy 2008 iyo 2000 iyo kan ko Göteborg la ka qobadi ya jari 2006 usuna been ina alalenani afuufi maylna eray xataa wal telefishinay lahanin ballan qaadi koley video ka la duubi way hay dad wariyaal ee isin siin shaqi asxaabtiin ee yaa shirka usuga hay roogi geeki kuriyad xataa shirka kan ku dhirfeena ku rooreen sababto mayba dadka wayba wal anjarne laka yani laka wareeri. Markan yani kolley xagyaha dhan balamiya taawiye geeka dadka dhan dhirfinyin. Waybuwa xataa dadkan dheegadi hataa may ang malaya xataa dadkii oo profesoradii un geeka kafaanani naftiya dheegadi dhinisho ni aragday linisku harohay Oo matalan professor qiimani leehaayeen wafdiga kooy wafdi aragday una eedan jeelnahaayeen, laakiin way buu dhiiga tiintiinka leerahay balooni madila dheela ariirhayni tiintiin deedsan haka dhadhiyanga taawiya reed wayba ang maleeyona kolley ini ku hadalo doonaan wali qalad.
Eedan oraad lahaw su'aal isla tiileha kiinage booqdo ka jarta weli ma taaban ma ururka ana ka weydii inta laku aasaasiya dheegni sida Raadi Warsama una ku dhugunsanay arrintaas wala kula socotee maya?
Way ognaa markii hore liti gobol madi la aasaasay, walow un ururkan jaaliyadda saansan eri urur siyaasadeed mahayna, maanama inka talagalna may haye urur bulshadeed ahay arrimo aragayta dhibaatada dadka inta ka haysata dadku cusubo aragayta lan intarjumu waysan afmaymayka waysan ini aragayta wala niska habeeyo dadkan aragayta dadki hordhaan roogi naftiyo wareersan yihiin aragayta meeliyo idan waysan yihiin dadka shal dhunsan, khaasatan Soomaali, dad Soomaali badan inta roog wadankan sidii dadka walaalaga waleen la qobsada fadi wadanka ada marta ka eta naftiisa sharaf i karaama ada kala rooga fadi maahin adag nagana baahe masan hayna adag nagana marta marta angnagoy. Markan taasa ujeedada hayti, laakiin madi liti gobol dareerti oo liti gobol la suubiya la raayi ya walaan may dheegnay oo urur badbaadada oo liti gobol la leeyay si liti leen ogaani liti bati hatana may madi damboy ogaanay ini oo ururkan
Golaha Badbaadinta Koonfur Galbeed oo xaruntii ata Baydhabo
la leeyay. Madan waa men haysin un madi liti gobol dhamaatay inikan inuu dhamaaday mawduucshi meele kiirame waan unu shuqul maka lahayna walan jaalida la suubi lahayn shuqul maka lahayn dad gooni eh walwadadan aan qaadanay. Laakiin 2017-dii Baydhabo mado anoo rooglanka walaalkay ee Eedan Saransooriya Baydhabo kooy may dheegay waraysi usasay telefishinkan Jubbaland oo usuleeye may la raayay geeka xoog i maal bahayna isbedela suubiyaana walaa isbedel walin baahan yahay lan walaalka ee waan eedanka kalsoono oo eedanan jeela waanan qiimeeyo ha halgamiyo, laakiin lanka walaalka ama di fikrad qalad ee laka shubo walaa may faylaha inuusu lagu fiirsada lamba dareero kiinkood aragahayta ruuma sheego hay daacad ma eh way faylaha walba lakiin lakooy in walaalo walaa ini arday hubsata la fiiri dadka kale la kula warsada kulli farmiingna handhaafi dad oo arday dhulka roogan handhaafi may buu ahaa marka إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. May buu ahaa Baydhabo geeka argahayte i Soomaali guud ahaanba afduubka meel walba ku jara madii argahayte bac biile ku wado madii dowladda dhalati la er walaayo iska toosi la er dhinile wal kala leen hare saas kale adoo taalo oo ee Baydhabo naftiya nafsi shay. Markan badbaadadiya ka nagade markan badbaadadiyadahay isumay sheegay in gudoomiyisho argahayte Sweden rooga anuu maga galan anka dhawaana, laakiin kolley dowladda Sweden oo ka roon la warsado koro is ogoli ini beese dadka Swedishka oo beese canshuura inta lagu qaada oo Baydhabo oo yeeb argahayte xaaladii Ilaahay ogya cunaqabateen fuul dhuunqobad fuul meel walba ku saarayni Baydhabo yaha mar dhatiyo oo 3 saacadood liin dareer jari geeka diyaarad liin rahaw oo may leerahay meel walba hirhirinta Baydhabo iyo Xudur shal gohanya Baydhabo iyo Diinsoor shal gohanta may leerahay ise beledka banaanshay laniin baha korno umatii dhan arahayteed dadkii beerosha ha ku rooreen dad hataa Digil yani dadka deegaanka oo meel kale laha ku dhibaatay oo xataa hay-adoogi gargaar aan ku helaan ha lugay Baydhabo kooy Baydhabo markiyo kooyan oo geeka argahayte kaarka nool meelyo haayan aan lahayn nimankiyo hay meelyo jiifada aan lahayn bac ka hoos jaran hobgii kasiita dhibaato dhiifaday dagaal dhiifaday dadkiyo hay ay an maqunaada faday ay ka dhowi karinka nagada fadeen dadkiyo hay hay an damqoday.
Eedan kooga dhex galo waliba aan fahmayhe maadaama walaalkan Eedan Soorsoor usari golo badbaadin magaagana leere waliba fadaana inuu dalka unu badbaadina oo una maal iyo xiili iyo hoolba una hayno oo guddoomiyahana rooga Sweden oo hoologaasna dadkii masaakiintaha ee Sweden roogen ee laku aruuriyey. Maanaa sidaan hadalkan fahmi kolley walku duwan haddii idin sheega doonto moshitay anaan hadalkan fahmi waay. Lanka guddoomiyaha ahaa golo badbaadin inta rooga ina qarashka USA ama idin soorsoorba sheegay USA ka faanow qarashkiisa lasiin ku aruuri inayay meel wala arag hore.
Wallaahi hata waqtigii hata ni la roogi nafto reemay anaan runto walaalayaal may buu beese arday jaaliyad Yurub roogda aruurdi Baydhabo aragay tahay walma ka baahida taala beese aragay dadka aragay lan wal oo beese arday inta la aruuri Baydhabo wal ka dhisaasmay beese hobaade meel arday isbedel ka soo weyn la ka gobodow meel ku koytile isku ogaana.
Beese la kafaana oo lanka walaalkeen kii madowi intee lugsheyn intaa wayaas.
Meel ku koyti Ilaahay lay gorado kor maahin unu mataawi anu jaalidii arday wadanka roogdi ana beese meel dhan arday maaba dhiibi korno maaba noo gotob beesadaasiti meel ku koyti lanki sheegay la warsade. May kale ka nagay mar lamaad hubsada may kale weliba ka daray hata Shariif Xasan Ilaahay mulkaga an dhiibi usuuna la hadale Shariif Xasan Ilaahay mulkaga kiin dhiibi Mulkigana lankoo qaada kor male, Ilaahay amankii isu hagooy maahayn. Dadka kale ha ku horjeedona may laha mulkiga Shariif Xasan hobusu Ilaahay indhiibi, Ilaahay waxaan go'aamena maku qaada kortaan. Lamada dhinac marka may laha hoob Ilaahay hasiin gooyna dadka oo Shariif Xasan ku horjeeda, hoob Ilaahay hasiin gooy isin qobataan lansiin ku reeba kor male, Ilaahay casiiska ku soka maahin. Laakiin may rajeeyay inaysan dadkii an damqatan angnatan rafaad arga haytay lankii wahuuta 20 iyo dhowr sana ha ka shaqeeyay, ilaa may buu Yaman ka shaqeeyay, Bari Dhexe ha ka shaqeeyay, ilaa Sweden kala shaqeeyay, qaxoota ilaa badan Mediterranean ka kala shaqeeyay. Dhibsho may buu miraasha lanki hala shaqeeya dareemo kor mayle oo sii dorana, laakiin lanki dhibkaasi ka dhii ama badaas le oo yeelay dareemo kor. Markan may jeerni oo yani dadkii liin damqada marba fursad hambata dadkii gaar ahaan Soomaaliya dhan marba fursad hambata ama Xamar ha ku bato mise Hargeysa ha ku bato mise Boosaaso ha ku bato madii hadda matalan sida hadda Puntland iyo Hargeysa iyo Somaliland la dhatiyo mashaakil kaliyan ku kii marba nibada la helay Xamar dowladaha dhawaati leer walay la kiyo bay dhawn saas haato.
Waliba aragaana inkastoo una kaamadana noo damiyey oo caddeen una anhayna, laakiin waliba aragaane adago dhirfan leta na afduubteen afduubna walaa noo dhaafo maykay qasabay arrintaas.
Way horta markii hore baarday shirkan qaabkiisu ka dareeri madiuna adresskii la qariyo una aragnay meel shirka la ka gobodow madii dambe isku ogaanay kaniisada meel ijaar wadankan aragaytay wadan kaniisada aragaytay wad kaniisada wada lew yani markii dad reer Sweden dadka roog wada ogin mushkiladna ma leesa ana dareemo inay shir ka qobsada meel oo qol shir kaniisad ah, laakiin ma en qariyaan su'aalana suurside tan ah. Tan lamaad qolkiisiinba wada aragden may buu maynin sheegay dowladda Sweden xataa liin sheegay joornaale ka jaraana waraysiyaalkii wada yaalin wada qorinyin ini 250 lan oo aragday international gas marte oo international caalami eh kuweeyaan qolka madiisan aragdeen 250 isku dhaafa 200 lama qaadan xataa suruman way ba ka jartay isla wada aragneen lama saf ahaayeen oo safkiiba may buaha limeelood min siyeed eh lamada meelood haddii iska dhat sagaali li kursi haayeen lamada dhina safsafa yaaleen tuman tuman kursi ma ku badanayn min 20 dhe 150 miska deereen wala dhan. Marka maybo meeli nafti aragayta hadal isdhadhaafka iyo ceebta meelaha ku batay ini meel yar anti shirkan bilaawno weliba aan oo arday lii halaay oga ya telefoon un dari may aragno maslaxadda guud fiiriyo 150 international dalbatay oo marta ininko oo dowladdiisu dhigan sheegdan meelo qaadase 250 oo dibad eh. Okay, ogeysiiska 2 bilood 3 bilooda mayba ka jaray internetka dad badan isku kooyo kor oo argahayte oo isku kooyo doon dadkaasit meeliyo fadheedan aan haytana waana dhiidi lamada geeba aragdeen dada marne meeliyo surman waayan xataa isku dhaaf meeliyo fadheedan oo banaanka aragayte isku surmaayan dadka bershi isku nagadeen dadka bershi dherfen dad badan kooy magaalooyin badan ku kooy oo argahayte oo xamaasad iyo xiise la kooy ma maxaa tiri lamada balle laakiin madiidan booyna ku wada nagaday.
Eedan wali kala dheegayhin meele ini oo fanaaniinka ku qayb galay weliba khaas ahaan lan azumi fanaaniintii marka waliba nin sheegay iman la soconay ini saaladii lan diidi. Kale baa jirtay ini meeli ummad kasta shiraasa waddan kasta haadoy astaanga leyin ama calan haatoy ama astaan gooni an haatoy. Marka meeliyo ku shiraayan 10 qof meel iskeed astaantiyo ini ku muuqata sidaan argaana waajib ata. Calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo kii Koonfur Galbeed oo maadaama maamul goboleed dalkii ka koobanyi lamadii calanba wal diidiya leeri ada arrintaas wala ku ogaaytay?
Ana horta wayba yaabanaya horta miiska binaawi argaay mardambana koo yar laha dhiki argaay laakiin si qaab walan dareeran horta ma oshi dad badan oo waado arrintaas ku qayliya u dheegay laakiin markaas hal mar maybo telefoon banaanka aan oo jara yaa aragday aan malaya hal saac haato hama qonaay aan malaya markaasina dhiiday aan malaya arrinta fanaaniintana laakiin calankan dad badan oo ku owaada argi hal mar argi fanaaniinta oo calan Koonfur Galbeed iyo Soomaali wedan laakiin madidan booy ma oshi geeko dambena may argaay ini oo hal yar oo kan Sweden oo yaroo iyo ko Soomaali yar meelo la saari miiska reed si walan jareen oo hoos ee way oo ku xog ogaalsin dadkii shirkad nidaamiyey iyo dadkii kale banaanku ku kooy xataa may aragnay shirkad Sweden la ka qobadi un markii kowtii xataa meelinin sheegay jaaliyadan oo la leeyay South West Soomaaliya yaa shirka agaasintiya lana eri tiya ogayni tiileysi unan ogayni joornaalka Borås Tidning may ka aragnay ini främsta jaaliyadda Soomaalida ee Borås Iniyeeda diyaaridi mayla raayus oo weliba mahaddan iyo abaabulka in koreeyeeda leta. Tan lamaad haddan madaasalna South West Soomaaliya. Haddana tiilaysi una ogayni may dheegnay macadkan la leeyay Peace Institution miya ma oshi yaa aragaay oo Wali linka daraw ma oshi yaa institute-kaasa aragaaytan hatan abaabulohay.
BSSC.
Taas hatana ma iin kusii dornay.
Ay iskula dheegtay hay'addaas?
Wallahi hata bilang mile ma oshaan. Maana sii dabagalna, maana warsana, sababto may bua wala madi ad aragayta meel walba madi ada ku filadaasa, meel ada goboob iyo baraf ada.
Sang malees, ay malees laakiin ini leeyi.
Wallahi meel ang malay koley dadka microphone-ka haysadi oo yani Ingiriisa laka wada hadalaaya, wadan Sweden la roogi, madi kowti ma ang malay ini argahayta shirka af Maay Maay argahayta ka dareerow, oo xataa matalan xataa dad badan aan fahmaan Ingiriiska, dad badan aragtay waliba marmar tarjumaad jarti. Ada koley may dareegnay xataa unagii oo Sweden, reer Sweden ini xataa shirka marta ka hayni.
Waliba noo la socotaana warbaahinta Koonfur Galbeed oo wareegta xafiisye ee magaalada Borås ee dalka Sweden. Cameraman Eedan Ingiriis lankun ama aqoonyahan Koonfur Galbeed ha ku jeeda ah shirkii eed badan ah ku sheegadi. Marka shirkaasna ajendaha waliba haayay in Alif Maay laka hormariyaw oo ajenda kala dadka ninka azungna eedinga waraysiga bartankan ka jarna kolley wali oo dhimaastira usinin dhimaastira doon waana waqtigan ay gaabanyi. May dardaare diraasa argahayna dhibka ee qiirada oo dadka mas'uuliyiinta meelo roogaan dhibaatadii oo jeysideen iyo ajandihii dadka lanka talagalay. Marka may fara lahaytay dadka mas'uuliyiinta dadka hataa urur kale oo siyaasadeed oo Baydhabo ka dhisan hataa mada ka eyin, may in fara lahaytay walaalaga?
Wallaahi horta wayba waa kolley dadka meelan rooga way ogi, dad ogeeka hataa arday urur siyaasadeed Baydhabo ka dhisan arday tabartiya lama a xataa mayba ogaada si guud ahaan bees lahasku aruuriyey, Sweden laha ku aruuriyey, Baydhowna walma ka taraasu, reer Baydhowna walmiin taraasu, Soomaalina walmiin taraasu, siyaasadna walma ku qabada korto. Kolley haddii meelo kale hay'adii meelo kale wallaha ku qaadadi ma sheego korno maana ushiini. Laakiin maysin haaye dadka inta rooga tan kale dadka Soomaali guud ahaanba, gaar ahaan dadka af Maay ka hadalow kullisho langeeka era koro may la eraayus beese sheen hoba la er hor ku dhiibow id iyo eed aan yari. Sababto mayba dadkan 20 iyo dhowr sano wadankan la roogi, dadka hor dhaanga la gooyi badan aan dhadhamiyan inti badan la sheekaysadeen Soomaali nooc walba. Wayba ummata dhan la fadheede, lan wiin iyo lan yar dhatiyo la fadheede, dhalinyarada la fadheede, dhibaatada dadka haysa Soomaalida eed aan weynta kulligin media ku wada dareer.
Maadaama dhibkaas dareemasan, mayna isku bedel wayteen hoggaanka?
Wayba halo hor dareershay nagade walhun halaayo muhuro. Ana oo arday doog isku sii toosiyo, wayba hoggaanka haddii koo halaaw dhibaatada taalo tan ee ummata jaha wareersanta. Weliba mayba jare hadda dadka ereygan jaaliyadda ba horta marna erey arday munaasab an hayna. Sababto mayba ereygay ba qaldan, yani ma ero koro jaaliyado dhan wada xunyiin masan hayna magaas waxun isticmaalayan. Laakiin dadka mayba ku qaldana, yani an fahamsanayne. War jaaliyad walla araw yarin, sababto mayba wadankan madiyada roogda Sweden, sadiidi lan isla kulantoba wala suubsada koran. Förening arayan. Föreninka may lamid ata wali midow, masahan urur ee lamid ata. Urur mayba haddii har erey toosan aan ka suubi ama ururu, masahan wala dan wadaagta la raay, masahan iskaashatadiyo. Sadilan ani seedas, dowladdan seedas, xafiiska canshuuraadka la seeda, isdiiwaangeliyaas aad urura leta. Shan meelood kal miisaas hob la suubidan linaga tan dallada suubsadaasan. Markan hadhowti hob ad arday Ilaahaydan ku obsadaana masahan ad arday mayka dabagalo ad isleta hanuun dhiirintaan arday. Way banagadaas inaad tera dallada lena ada tera Soomaali dhanga metelan Soomaali jaalidii ena masahan ma era korte deegaan hebela metelaan. Marka dhibaatada wayba ummata walayo ka qaldameen mayba walaan jaaliyada la leeyahay. Reed intii hal mar laka aasaasade waha aruure madi laha aruure dadkii masawira laku qaadade hadhowtina lang meel ka sheega male way an ku shalbaxe.
Waliba noola socotaana warbaahinta Koonfur Galbeed iyo Raadiyo Warsan. Walaalkan shirkii Alifmayki ku qayb gali, weliba nin sheegay inuusa aas-aaskii jaaliyadda ku mid ahay oo haddana si qaldan wal an socdan. Siduun hadaljay ku dhadhamiine ummadda ay la qaladnay, dadka ay la qaladnay, walsa halin sheegay, hoggaanka haddii humaadan wal isku bedele. Marka sidii hoggaanka lan bedeli lahay ini garab la iisiyo ambaada lahayn reer Borås ama reer Sweden haddii ayin. Marka iyada ama hasanta waraysiga intaa ka gebagabaayaan, ada may fara lahayti Arlaadi haatoy ama dadkun haatoy, fursad waliba aan haysatay ha.
Horta lama in shaldhike. Tan koowaad wayba sidin shaldhike. Dowladda Soomaali, anoo siyaasina an hayna, dowladda la jarams, dowladda ku horjeedana in ku hayna, Ummatun rafaadi 27 sano ya la marohay, 28 sano la marohay rafaadi, eedan dhibtooti jahwareer badan haysada. Kow horta dowladda may ku codsaday inay television show dadka Yurub rooga mise banaanka rooga intii leen erna kor lahan fiirna Yurub la rooga aragayte simada la jar leen erna dadka way baa eeda aragayte baraarujin ka baahan, dadka wacyigelin aan baahan, dadka way baa meeli lagu qaladaw in aan baahan in lagu afteemi. Ereyga hamiin horaan isticmaalay dheegasan ini aragday las way is haysada afduuba la ka jara dadka af Maay Maay ka hadalaaw leme meel badan aragay Yurub ka wareegay dadka way basijinayaan afduubinyin antuu iyo hegow inta ma raw. Marka may ba dowladda aragayta dhinigaas. Tan lamaad anta Soomaali iska haysata ummata Ilaahay ingnaha way buaha yani ummata wareerti rafaadi owlaada ma aragna rafaadsan magaaladan un hadda roogna hadda may bua hal bil gudaantiye lama langa iska dili oo dhalinyaro eh way bua hatana xabsiga aragayta dad badan laka aruuri oo maarna kiiskiya galay la leeyi. Tan kale magaaladan un hadda roogna kolley hadhowta haddii una fursadan helna qasrigoo ka yaala Sweden dhibaatada una marni Sweden example sababto may bua hata may horumariyo hay model oo leeraw Swedish model for solving problems. Modelkaas may bua anoo siin hormariyo ku faa'iidayso fursadana wadan kasta anfaca inay mashaakil shay xalliisada lama lan kasta hata wal iska haysta mashaakil shay anface. Qasrigo inta ka yaala ama maarna guri oo boqortooyada lahaada jartii marna xabsa haada jari inta ka yaala gurigaas tusaale ma ingaya Sweden madiyeeda aragayta dagaalo badan marti Soomaali ku doran, abaari baaha badan marti, dhibaata inta ku doran, faqri badan marti Sweden. Geekana maybo adduunyada wadama in ku horreeyo madan qasriga mayba ku dhiyay shira ku dhiyay shirkaasiti mayla ka go'aamiyey ina boqor oo asal shay Swedish eye wadan kale eye ini aragayta boqortooyada liin magacaaba. Markan in istanaasulowki may sheeni Sweden 200 sano ini aragday dagaalan ku dhiina. Sababta maybu aha Sweden may ogaatay wadama deriska sida Soomaaliya geeka wadama deriska dhiban ka haayaan iyo wadama deriska aragtay ka goobadeen haddana guda dagaal dhibaatay ku jaran. Sweden madan maslaxadii aragdi fiiridii isbahaysiyadii wadama dhinida deriska oo danta wada wadaagdan lema eh madi dambo Sweden dantiya gorti yee haska koobsatay. Sweden geeka maybu aha aragayta nolol ahaan darjiinka aan hata santusi aragayta Soomaali dhan maybu aha madaan ururkan 2008-dii ana fikradiisa jeediyay mahayn dadka af Maay Maay kale ka hadalo shiliyada inay fikradda ka dareerta, laakiin may jeelanay uno siyaasadda madila ku dheeray ini may la raayusa darjiinadan aan hata santuso hay haatow Soomaali dhan laka wada weel Ilaahay dhulana sii reed mahadsantiin way dadka oo Yurub roogona isiin hindho fura le ere kulley wayba walba dareera Soomaali ma eh walba dareera dhiig ma le walba dareera. Shirarka jaaliyadaha Digil iyo Mirifle ama dadka af Maaymaygu ku hadlaayo in laga dhigo shir ummad Soomaaliyeed ee aan laga dhigin dad in Soomaalida laga saarayo. Ka naga hadalkay shirate oo Digil iyo Mirifle ama hayna dadka afka Maaymayka ka hadalow liin ku hadalow oo dibadda laka qobado konferensiyada ama seminaarada walba haadan ama ajende kasta wadadoy ay Digil Mirifle laku biinay Soomaali dad Soomaali ew Soomaalinimadu af Maaymaykana af dad Soomaali leeyin Soomaali laku ka hadalow waayo walaan shirarkan dhan may argaane madii Soomaali ku hadalow ee Maaymaay laku hadalow ini Soomaali ban hayn arrinta Soomaalina may ku hadalow ma markaad arrimo Soomaali ku Maaymaay ku hadalaasa ma ku hadalaas dhibaatada ku teegan aragday Tukaraq haato mathalan ama webigi aragday Beledweynaha ha fatahi may Soomaali mihida ma damqadaaso may haddii arday tiita. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Eedan gabagabadii ka jarnay ha dadka aaminsan golaha badbaadada, golaha baabi'inta yaan aaminsana dadka erow ku fikira taada.
Wallahi ana siyaasad reer siyaasi mihiya ka eri, laakiin geeka lanki Baydhabo dagaalku kiya iyo era masaxmara dagaalku kiya iyo era kulley lan ana kala jara ma eh kulley.
Okay, eedeeda Allah mahadsanta eedan haka dhawaaw aragta damba insha Allah unu naftirkaana safara ana fursadaadan eedan ka faraxsan inu ka faa'iidaysana haka dhawaaw iyo Raadiyo Warsan insha Allah. Cameraman Ustaas Eedin Ingiriis oo safar dheer ku gali dalka Switzerland, warbaahinta Koonfur Galbeed iska duuban, haddana rajeeyaan in safar dheerna sugow idin Allah ana oo wadani ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalay wayndoge, undurmadinagato oo kooyo wayte. Kalsori koobkii biyo kahadey kaniismognaa, kahadey kaniismognaa. Kalay wayndoge, undurmadinagato oo kooyo wayte. Kalsori koobkii biyo kahadey.
Kaniis mognaa kahadey kaniis mognaa. Koble ku saaray kiinkase keli horaalinari kirahwa konku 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 dhan alalami kuwali. Koble ku saaray kiinkase keli horaalinari kirawa konkun ina konku konkadan alalami kuwali. Kii oo naftatay fadaasi waa wada waa koyto karkayni oo gamo ka dhawaa qeyrkay ikood, gamo ka dhawaa qeyrkayna ikood. Kii oo naftatay fadaasi waa wada waa koyto karkayni oo gamo ka dhawaa qeyrkay ikood, gamo ka dhawaa qeyrkayna ikood. Koraagii wadnaadeeyahetaa kulanka baantay wii kalaamka kariinkay way ka tuugee oroodayni anaa ka kaho. Koraagii wadnaadeeyahetaa kulanka baantay wii kalaamka kariinkay way ka tuugee oroodayni anaa ka kaho.